Marka ma rabna Muqdisho cusub oo 100 sano kabacdi ciyaalkeenna Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaleenta intuu yimaado in la xaraasho. Salka waxay ku haysaa ninka nabadoonka hadda sheeganayo oo wejiga soo duubta Cumar Xaaji inuu falkan asaga ee la gasho. Turkida meesha joogto waxay bilaabeen inay maleeshiyaad qortaan, lacagay bixiyaan, saaday bixiyaan. Bashaq lama weerarin, weerarna kuma qaadin. Nin sarkaal oo ciidamo korneel waaye. Guuxaya adiga iyo bahda oo TV-ga iyo idaacadda waa idin salaama. Arrinta Bashaqle weli waxaa socda boob, waxaa socda iska horkeen bulsho. Turkida inay soo duuleen, ay meesha ku soo duuleen, ay dhisma ay ka wadaan ayagoo adeegsanayo maleeshiyaad. Marka Turkida hadda waxay bilaabeen sifo ka duwan sifooyinka hore, inay qortaan dhalinyaro oo ayaga ay mushaar siinayaan oo meesha dhibaato ka abuurayo, si bulshada ay u dareento cabsi iyo welwel ay u dareento oo meesha qax uu ka dhaco.
Waayahay.
Marka anaga hadda wareysiyada hore aan bixinay, anuu hadda fursaddan ka faa'iidaysanayo, wasiir ka tirsan wasiirada oo Hirshabeelle, Doctor Cadaay, nin oo aan isnaqaano si fiican aragtayda ku weyn waaye, oo naqdinayo hadallada aan annaga ku hadalnay. Waa aragnay, laakiin isku ujeeddo ma ahayn. Annaga ujeeddadeenna waxay aheeday in boobka iyo dhibaatada meesha ka jirto in aan ka hadalno. Doctor Cadaay waxaa u malaynaano in arrimada qaarkood uu nala qaatay oo nala fahmay oo asaga xitaa uu ictiqaadsan yahay inay jiraan, sida meesha inuu kufsi ka jiro oo kufsi ka dhacay. Wasiirka wuu sheegay, laakiinse qaabka uu rabay in loo wajaho annaga qaab ka duwanaan rabnaa inaan u wajahno. Annaga waxaan rabnaa in hay'ado garsoora, maxkamad military, maadaama kufsiga ninka geystay ama ragga geysanaya ay yihiin ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan, in maxkamadaha militariga iyo xeer ilaalinta militariga inay soo farageliyaan oo ninkaas ciqaabtiisana la siiyo, halka uu wasiirka uu ka rabay in oo lagu xaliyo in odayaal inay fadhiistaan oo hoos loo dhaqo. Marka taas wuu qiray, laakiin isma aan lahayn xilligan hadda la joogo, waktigan bulsho degan 35 kilomitr
Waaya.
Oo dhirira iyo
Himilo ma hayso xogta ah in halkaa kufsi uu ka dhacay, caddeenna uma hayso. Haddii bal ay jiraan arrimahaasi oo idil, maxaa kol hore loo soo bandhigi waayey oo in kufsi uu jiro halkaas ciidan dowladeed ku suganna aad sheegayso in ciidankii dowladdu ay yihiin oo shaar dowladeed ay wataan, arrinta Bashaqlana weli ay taagan tahay?
Fiiri, bulshada mar hore ka cabaadeen gaboodfallada iyo kufsiga dhacaya. Waxaa u malaynaa, haddaanan qaldaneen, idaacaddan Himilo naftikeeda in waraysi ay gabar soo wacday ay sheeganayso inay dhib dareemayaan, cabsi inay dareemayaan inuu kufsi meesha ka jiro. Marka haddii ninkii loo dacwoon lahaa oo asaga dhibka geysanayo, marka bulshada meelay u dacwootay laadahay. Marka waxaan rabnaa hay'adaha oo nabad sugidda oo Soomaaliya reer federaala inay baaritaan ay sameeyaan. Maxkamadda militariga waxaan ka rabnaa in meesha baaritaan laga sameeyo. Yani annaga waxaan haynaa xaqiiq ah in askari ka mid ah askarta oo kufsi geystay, meeshana uu telefoon kaga soo tegey, telefoonkii uu kaga soo tegay oo markhaati ahaan loo haayay in taliyaha ciidamada Gorgor meesha joogo, nin la yidhahdo Jareere, oo reerka u yimid oo telefoonka ka qaatay.
Waayahay.
Meesha uu ka caawin lahaa reerka. Marka dadka deegaanka markaa wareysatid waxay aaminsan yihiinbo, waxay ku leeyihiin taliyahanayta wuxuu ka soo jeedaa Cabuud Waaq, Gabar joogto Bashaqle in la xoogo iyo in kale maba kala jeclo.
Waaya, ma askartii dowladda
Dhibaatada kale jirta waxay tahay, dhibaatada kale oo jirta oo raba inaan fursadda uga faa'iidaysto waxay tahay, meesha waxaa ka jirta marin habaabina ka jirto.
Waayahay.
Beesha degta Bashaqle waxay leedahay nabadoon.
Waaya.
Maxamed Xasan Xaydaraa la dhahaa. Waa nabadoon oo Malaaq Axmedey uu og yahay, waa nabadoon xildhibaanka uu og yahay, waa nabadoon odayaasha ay og yihiin.
Waaya.
Waxaa lagu dhex sameeyey sida caadada aheede kooxaha nabadiidka ah oo Shabaab ayaa waxay leeyihiin nabadoono oo ayaga ay samaysteen. Dadka deegaanka marka waxay sheegayaan in nabadoonnadii ay ayaga samaysteen nabadoon ka mid a oo Cumar Xaaji la yidhaahdo in uu meesha dhibaato ka wado, si babligana asagoo wejiga soo duubtay oo wareysi bixinayo. Ma aqaana asbaab ku kaliftay nin nabadoona inuu wejiga soo duubto oo uu idaacad ka hadlo asagoo u goodinayo xildhibaanka iyo taliyaha ciidamada Qorilow Abshirkaaraan ma imaan karaan deegaanka. Marka awood intaas la eg meeshuu ka keena aniga ma garanayo. Marka anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayo waxaan weydiisanaynaa, khaasatan waxaan weydiisanaynaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad. Waxaan weydiisanaynaa baaritaan in lagu sameeya nabadoonkaas iyo dadka la joogo dhibaatada ay wadaan. Meeshaas waxaa lagu dilay nin korneel aha lagu dilay oo ka soo qayb qaata xoreyntii oo Nuur Dugle ilaa iyo masaajid Cali Gaduud. Marka kooxaha nabadiidkana ay daba socdaan. Waxaan rabnaa baaritaan in lagu sameeyo dilka oo korneelka iyo qaybta uu ku yeelan kara xitaa ninka nabadoonka sheeganaya
Waaya.
Cumar Xaaji. Taasaa ula jeedaa, laakiin aa kaa saxo, taliyaha Bashaq lama weerarin. Weerarna kuma qaadin, nin sarkaal oo ciidamo korneel waaye. Haddii uu awood na u leh inuu Bashaqla qabsan karo. Marka Bashaqla maalintaas waxaa ka jirta dukaameysi, maalinta Arbacada dukaameysiya ka jiro oo la isugu yimaado. Asagoo dukaameysi u aaday oo aas magaalada soo gelin ayaa dhax loo galay. Marka dadka deegaanka, odayaasha, warar badan anaga helayno, salka waxay ku haysaa ninka nabadoonka hadda sheeganayo oo wejiga soo duubta Cumar Xaaji inuu falkan asaga ee la gasho. Marka baaritaan Cumar Xaaji inaan eedeyna ma rabno, ninka kaleeto Marshaale inaan eedeyna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa hay-adaha oo amniga, khaasatan agaasimaha hay-adda nabad sugidda, in baaritaan la sameeyo, maadaama Cumar Xaaji lagu eedeeyey ay dad badan ay markhaati ay ka kacayaan inuu yahay nabadoonadii oo Shabaab ka tirsanaa ee Shabaab u shaqaynayay inuu yahay. Marka inuu dilkan geysan karo waa macquul.
Waayahay, annaga ma hayno, Himilana ma helin weli caddeyn ku aadan in nabadoonka aad hadda sheegayso inuu Shabaab ka tirsan yahay misna la shaqeeyo. Bal waxaan rabaa ciidanka Turkidu ee halkaasi joogto eed ayaad u jeediseen, maxay tahay eediina?
Turkida meesha joogto waxay bilaabeen inay maleeshiyad qortaan, lacagay bixiyaan, saaday bixiyaan. Magaalada Muqdisho qaad looga soo qaadaa lacagta Turkiga. Habeenkii cid socon karta mala Bashaqlo, Turkidaa maalgeliso. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana qayb ka ah. Annaga maamulka Hirshabeelle ma haysano. Sida uu Doctor Xasan Cadaay uu u difaacayay maamulka Hirshabeelle, annaga maamulka Hirshabeelle ma haysano. Annaga Cali Guudlaawe waa haysanaa, annaga waxaan haysanaa Xasan Sheekhaa haysanaa, annaga waxaan haysanaa dowladda Turkiga haysanaa. Dadka deegaanka dadka deegaanka waa lagu soo duulay.
So laakiin
Dadka deegaanka waa lagu soo duulay, duulaan cad waa. Turkiga way og yihiin. Horta Soomaaliya sharci kama jiro. Haddii sharciga la ilaalinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay waxa dan guud la dhaho waa la yaqaanaa, ama iskuul ha noqdo, ama isbitaal ha noqdo, ama jid ha noqdo, madaxweynaha taasoo bixin karaa. Laakiin dowlad kaleento intuu siiyo dhul saldhig military oo siinaayo.
Yani sifadaasita waxay noqon kartaa sifa caburin, duulaanay noqon kartaa. Anoo hadda ka faa'iidaysanayo fursaddaana, waxaan rabaa inaan ku soo celiyo Doctor Caddaay uu sheegay meesha. Annaga waxaan dhahnay dadka bulshada siday aaminsan yihiin inay meesha Gazo kaleeta ay naqanayso oo Turkida kusoo duulay oo in layska kiciyay inay naqanayso no. Marka waxaan ka digaynaa inaysa meesha Gaza naqanin oo Turkida duulaankooda. Turkida Soomaaliya waa usoo gurmadeen, laakiin hadda inay ka shaqaystaan ay dhibaato abuuraan ma laga yeelayo.
Maxaa ula jeedaa inay Gaza noqonayso? Ma laba dowladooda ku dagaalamaysa ama dadka deegaanka aad leedahay way dagaalamayaan?
Dadka deegaanka way dagaalamayaan. Fiiri, dhul baaxadiisa 35 kilomitir oo dhirir ah iyo 42 kilomitir oo balac ah, dad degan oo hal qabiila oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah in la barakiciyo. Haddii Madaxweyne Cali Guudlaawe, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda Turkiga ay isku raaceen dadka deegaanka dhulkooda inay difaacdaan, hantidooda ay difaacdaan, guryahooda ay difaacdaan, dignitigooda iyo sharaftooda ay difaacdaan, waa xuquuq waaye, waajib diinina waaye.
Waay, laakiin dowladdu way idin sheegtay oo waxay tidhi dadkeedaan la hadalnay, xildhibaankeedii aan la hadalnay, dhaqankii aan la hadalnay. Soo intaas idinkuma filna miya?
Fiiri, nin kasto wuxuu leeyahay deegaan uu leeyahay iyo guri uu leeyahay. Yacni guriga adiga aa leedahay ama kan aa aniga leeyahay, walaalkay ma iibin kara xitaa haddii guriga dhaxalka uu anaga naga dhexeeyo, iyadoona dhaxal koob la samayna. Marka oday oo nabadoona ama xildhibaan ama madaxweyne ma bixin karo nin kaleenta hantidiisa. In hadalka lagala fahmaa fiican. Nin goobkiisa nin kaleento odayaan ah, nabadoona ah dhahaaya, nin kaleento deegaankiisa, reerkiisa meeshay deganaayeen oo caruurtiisay deganaayeen ma bixin karo.
Waayahay, gabagabadii baaqaaga muxuu yahay?
Marka dowladda Turkiga waxaa la rabaa in inta laga fadhiisto dadka milkiilayaasha ee meesha degan oo iskale deegaanka iskale oo dhulka iskale in lala fadhiistaa rabaa. Laakiinse nin oday eh oo xoogaa khidmad la siiyey anaa saxiixay, qofna qof kaleenta dhaxalkiisa ma saxiixi karo, ama diin ha noqoto ama sharci Soomaali ha noqoto ama sharci caalami ha noqoto.
Waay, laakiin xildhibaanka iyo odayga aa sheegayso soo mas-uul idin ma aha?
Fere, xildhibaanka siyaasado lagu matelaa lama diidano. Wixii siyaasade dadka inuu isku keeno, bulshada isku keeno oo bulshada hadafkeeda uu raaco, lama diidano. Cid ilaa iyo hadda haysana male xildhibaanka oo meesha taagan oo dhahaya dhulka anaa baxshay. Laakiinse dad waxaan ka maqlayna meesha New Muqdisho, Muqdishoda inta usoo guurayso, yacni aabbayaasheena iyo awoowayaasheena Muqdishoda ee baxsheen oo isbitaalada iyo garoomada iyo dekedihii iyo meelihii xurmaha dowladda ayaa hadda xaraash ku socdaa. Marka ma rabna Muqdisho cusub oo 100 sana kabacdi ciyaalkeena Madaxweyne Xasan Sheikh oo kaleenta intuu yimaado in la xaraasho. Marka ma rabno inaan Muqdishodan aan qayb ka naqano, ma rabno. Yani hadda waxaan arkayay dad yani oo la dhahaaya dhulkaasaa idinka iibinayna, walaalayaalow lacagtiina ha iska gelinina. Airport meesha lagama dhisaayo, deked meesha lagama dhisaayo, saldhig meesha ma laga dhisaayo dadka deegaanka oo la raalli ka ahayn.
Gabagabadii baaqaada muxuu yahay?
Aniga baaqayga wuxuu yahay inaa horta horo dadka fikirkooda la dhegaysto, la arko, bulshada la isku keeno. Laakiinse ma loo joojinayo. Waxaan siyaasad ma aha. Nin hantidiisa waaye, nin deegaankiisa waaye, nin dhulkiisa waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka maqli jira ma loo joojinayo. Marka nin gurigiisa in la qaato ma loo joojinayo, nin kale ma ku dhisan karo. Turkidana waxaan leenahay meeshaan Soomaalida way idin soo dhoweysay, waa idin yani waxaa agtooda ka tihiin dad qiimo laha ka tihiin, laakiinse cadow ha samaysanina. Dadka deegaanka oo raalli eh saldhig waa ka samaysan kartaan. Anaga hadda saldhigga dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah heshiiska nuqul ka mid ah anaga aan aragnay. Wuxuu sheegaa haddii meesha ay ka dhacdo waxa oo environmental oo disaster hadduu ka dhaco, dowladda Soomaaliya waxay weydiisanaysaa dowladda Turkiga inay ka caawiso. Ninkii dhibka geystay caawimaad la weydiisanaa. Marka waxay u baahan tahay dad khubaro ah oo heshiiskan akriyo. Meesha makiraa meeqa sanay joogayaan, Turkiga haddii uu askariga Turkiga dhibaato geysto, haddii dhulka la siiyo, hadduu banaanka dembi ku galo, Istanbul oo kale intay noqonaysaa, ma geli karo. Dadka deegaanka ma geli karaan. Military zone waayo, dadka daaqsintooda ma tegi karaan. Marka ma rabno saldhigga Turkiga meel kale ha geysto.